Kulan ku hadlay abaaray 2016 ilaa 2018-kii ka dhowdeen qaybo ku tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya geekweboosu ku dhiyay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Sasta faahfaahinta warkuunsa ninkaay wareegana Maslax Saalax Moxamed Masla Raage.
Kulankan olanku hadalay abaaryaalkii ka dhowan deegaanada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba geeka kadhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldiirka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welina haqaban qaabiday Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Dowladda Federaalka Soomaaliya. Welina waxaa ku qaybgalay agaasimayaasha Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welina inta badan lanka hadalaayay sidii walanka uga badan lahay qoysaska saamaytay abaarta oo ku dhowtay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidii lanka hortagan lahay abaaryaalkii xilliyada qaar ha wajahayaan dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Unka horeyntii weliba daafuray kulanka agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Aadan Moxamed.
Oo abaaraha u nugul, qorshuhuna uu yahay in hadhow maaragtay sidii ay ugu geegsan lahaayeen abaaraha oo maaragtay tabacoodana ay u xoojin lahaayeen in la gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta ku saabsan oo kaleeto agaasimuhu ka shirqamay ah, dadka markii ay wax dhacaan way fiican tahay, wayna habboon tahay, waana dhiirigelinaynaa meeshooda in lagu caawiyo oo aysan soo guurinin. Hay'adaa jiraan, ururo maxalli ah jiraan, kuwo ay suuro gelaysa inay deegaamadaas ka shaqeeyaan haddana ka shaqeeyaa jiraan. Marka waa tala fiican in dadka meeshooda lagu celiyo insha Allahu tacaala, micnaha meeshooda wax lagu siiyo.
Sidoo kale waliba yoona miilisay ku hadalena wasiir dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mawliid Xasan, iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Dibdejinta iyo Arrimaha Jaaliyadda Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maama Faadimo Abuukar Xuseen, iyo waana si qoto dheeran ka hadaleen abaaryaalkii oo siduu uun saamaytay shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Sorry, agaasimayaasha guud iyo weliba agaasimayaasha oo waaxidyada ee wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka, soo dhawaada. Aad ayaad u mahadsan tihiin sidaad u aqbasheen invitationkeeni inaad kasoo qayb gashaan shirkan. Runtii shirkan oo ah magaciisa markii lasoo gaabiyo DINA, oo loo yaqaano Drought Impact and Needs Assessment, wuxuu ahaa shir muddo soo qaatay, in badanna laga soo wada shaqeeyay annaga iyo federaalka. Waxaa sidoo kaleeto shir ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo weliba AU-da iyo international agencieska Muqdisho lagu qabtay. Shirkiisa ugu horeeyay aan ka qayb galnay Koonfur Galbeed haddaan nahay, wax badanna lagu soo lafaguray. Waxaan u malaysaa shirkan kii labaad oo Koonfur Galbeed ka dhaco inuu yahay consultationkan hadda maanta loo imaaday. Horey waxaa u qabanay kan oo kaleeto, inkastoo ani aan ka maqnaa. Waxaa lagu lafaguray qaabkii annaga aan wax uga qabani lahayn dhibaatooyinkii ay nagu reebeen abaaraha. Maanta waa kii labaad. Waxaa filaa inaad haysateen dukumentiyaal lasoo diyaariyey. Waxaan idinka codsanayaa dukumentiyaashan inaad u fiirisaan si fiican, inputkiinana aad gelisaan, in badan aad ku dadaashaan. Waxaa nala joogaa agaasimaha wasaaradda qorsheynta ee federaalka oo ayaga in badan kasoo shaqeeyey shirkan. Shir ka hor waxay kasoo qabteen kan oo kaleeta Kismaayo. Kii labaad waa annaga maanta naloo imaaday. Aaday.
Lacagtayna markii plan akhriya national planka, income-ka naga soo gala livestock waayo. Horta aada anigu ugu faraxsanahay, laakiin Cali wuxuu ka wadaa waktigeeda ma la joogaa waayo. Lacagtan iyo plankan oo graafkan, ani graafka waa la iiga fiican yahay inuu kan yahaa umalaynaa. Actual waa ku faraxsanahay in livestock iyo agriculture la bari, markee waxaan ku tiirsannahay waayo. Laakiin ma hirgeli karaa waayo haddii lacag la keeno? Waxaa laga fikiraa waaye, agaasime, lacagta haddii la keeno ma ku hirgelaysaa livestock iyo magaciisa? Intay gela jeeb ma gelaysa, ku baxaysaa? Ani waxaan ku waxaana loo keeno beeraha markay tahay ha la keeno riigii ceelasha lagu qoday intaana loo keeno, riigana loo socdo inta lacagna loo.
Gabagabadii waliba kulankaasi hiiray agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Aadan Moxamed.
Kasta ma hor istaagnaan karno abaaro iyo crisis. Waxaan u baahannahay inuu qorshe jiro, qorshahaasna uu leeyahay laba weji. Mid waxaa weeye haddii ay dhacaan hadda sida guddoomiyaha degmada Baydhabo uu nooga sheegayay, haddii ay dhacaan waxyaabo degdeg ah. Guddoomiya wuxuu ka sheegayay hadda in dhulkii uu qalalan yahay, beerihii aysan baxayn, biyihii degmada Baydhabo ay aada u yar yihiin.
Maalin walba ay socoto maaragtay.
Kulankun yahay ko inta badan su'aalo iyo isku weydiiyayeen agaasimyaalkii haqaybgalay kulankan, walina ka idase hiilla qoysas badan oo ha ku barakeen deegaano ku tirsan gobolka Bakool oo iyo hadiireen magaalada Baydhabo, xarunta kumeeldiirka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Masla Saala Moxamed Masla Raage, Raadiya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee.